Jooga hadda aniga wax badan inaan ka sheegayna madaxweyne Waaraan ku wareejina.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne Sheekh Shariif, بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho, ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha mataqaanaa hadda weli aan meel ku gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun kusii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay idinkeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa lagu furay, dagaal labaadu meel uu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilka isugu dhawaalina waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaro ay wax tartaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii ay idinkeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaanaa la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimo oo ehelnimo oo derisnimoa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen kusoo gebagabaynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diiday, waxbarasho waa noo diiday, dugsi qur'aan waa noo diiday, masaajid waa noo diiday, wax walba waa noo diiday. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaro ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hertido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaano, Shabaab markuu soo saftana aan meela ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska bedelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waayo. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahaay kii u weynaa waa taagan yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhawaaw mar labaad, aadan kaaga mahadcelina damqashada iyo laxawga iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Mahadsan yahay madaxweyne Waare. War badanoo hara ma jiro, laakiin xoogaa inaan sii dul istaago. Ujeeddaduna waa baaq nabadeed oo ku wajahan suga. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada saaran waayo horta inaan dhiigga muslimka kala joojino. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu yarith yarith." Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu ula dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa inaan u maleeyo deriska inuu isdhexlaa.
Sharafka iyo dadnimaduna waxaa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysi ah ee wax walba ka dhexeeyaan, wuxuu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray. Macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnaa. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, waa si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaas nabaday ku wada noolaan, walilahi alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaanka maamulaa ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii waxaa noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tagaya soo kala xalliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalyaynaynaa Madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xalliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad iyagoo isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka waana aragteenaan u malaynaa hadda. Soomaalidan hadda dhibka ugu badan markii wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiq oo wax lagu xalleeyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsi karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jira. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysa, xagga aad kaas fiiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaali intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid marka dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyada waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan baryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta layskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iyadana baaqaas guud ayaan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo Madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka imanayna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daato, dhibaato uma qabaan. Waxay u baahan yihiin maanta nabad inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda uu soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay is ogolaadaan oo wada hadlaan. Dalkan waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is-iimaansanno, qof la arkana qofka kale walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimaduna meeshaasay ku timaada. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanayo. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yani qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waxa waaye in haddii aad tabasho qabto meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahayd Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi uu diray, waa tillaabadii habbooneed, taasa laga warsugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda, lagu soo celiyo wadahadal, laga fikiro qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo waxwada qabsanaysa oo ka fikiraysa horumar iyo inay waxwada qabsato. Maxaan ku idhaahdaa, haddii hadda dagaal sokeeyo oo wax taraayo, 30 sana kusoo jirno, waxba sooma kordhin. Qof dhinta iyo qof dhaawacma iyo guri burbura iyo hanti burburta iyo qaxa laga dhaxlo, intaasoo ay sii dhowr tahay su-aashii aakhira. Godka haddaa gasho, qabiil kuma kula galaan, waalidkaaga kuugu dhowo kula geli maayo, ilmahaaga kula geli maayaan, su-aasha adaa lagu weydiina. Marka reer hebelaa wax tabanaya iyo reer hebelaa wax diidan iyo reer hebel, arrin fiican ma aha. Dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabaddaas laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Culayska kale oo dalkan yaalla oo ama abaaro ah ama dib u dhiskiisii ah ama hay-adihiisii soo kicintooda ah ayaa tirada ka batay. Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin dhalinyarada, waxaan kaga mahad celinaya runtii dulqaadkiina iyo waqtiga aad ku bixisiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyarada inta laidin daahiyana raalli ahaada, hawlaa lagu jiray. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ay, insha Allah.